Golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay ururka OIC ayaa shirkii aan caadiga ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Jidda lana xiriiray xaaladda Falastiin ayaa laga soo saaray go'aano oo lagaga soo horjeedo Israa'iil gardarrada iyo gumaadka joogtada ah oo ay ku hayso shacabka Falastiin, iyadoo Soomaaliya uu shirkaasi uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, iyadoo kulankaasi ay ku weliyeen siihayaha ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, xogeyaha koowaad ee ergada joogtada Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdulle, iyo Maxamed Jaamac Xuseen oo ka mid ah xubnaha wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba go'aanadaasi wasiirada arrimaha dibadda ayaa waxaa kale oo si weyn lagu cambaareeyey qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay si buuxda u qabsato marinka Gaza ee Falastiin, iyadoo loogu baaqay Israa'iil inay joojiso dembiyada ka dhanka ah shacabka Falastiin ee xasuuqa, gaajada, barakaca, xanibaada iyo ku xadgudubka xuquuqda bani'aadanka, islamarkaana ay hoggaansanaato go'aanadii hore looga soo saaray Qaramada Midoobay, Golaha Amniga, kan Ururka Iskaashiga Islaamka iyo ururada caalamiga intaba. Haddaba xubnihii ka soo qaybgalay kulankaasi qiirad lahaa ayaa waxay madashaasi ka muujiyeen in Ururka Iskaashiga Islaamka OIC uu taageerayo qadiyadda Falastiin iyo in ummadda Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan oo ay caasimadoodu tahay Qudus Ashariif, iyadoo arrimaha saameeya Falastiin ay udubdhexaad u yihiin ahdiga, xeerarka iyo mabaadi'da lagu dhisay ururka OIC. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, ayaa intii uu ku sugnaa madasha shirkaasi uu la kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Sayid Maxamed Isaaq Daar, iyadoo labada mas'uul ay kulankaasi ugu wada hadleen horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal Soomaaliya ee Bakistan ee dhinacyada arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu munaasabadaasi ka muujiyey xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah oo ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha Soomaaliya ee Bakistan, iyo sidii loo ballaarin lahaa deeqda waxbarasho ee Bakistan u fidiso Soomaaliya, iyo sidii loo sii ballaarin lahaa fududeynta arrimaha fiisooyinka iyo isu kala gooshada muwaadiniinta labada dal ee Soomaaliya iyo Pakistan. Haddaba sidoo kale ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gambia iyo mas'uuliyiin kale, ayna halkaasi iskula soo qaadeen xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalka ay matalayeen mas'uuliyiintaasi. Haddaba munaasabada kulamadaasi ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ku weeliyey siihayaha ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdulle. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.